Weeraryahanka reer Uruguay ee Luis Suarez ayaa xalay jabiyay rikoorkii gooldhalinta ee ciyaaryahan Cristiano Ronaldo kadib markii uu xalay laba gool u seexay kooxdiisa Atletico Madrid oo barbaro 2-2 la gashay kooxda Celta Vigo. Luis Suarez ayaa kooxdiisa lagala hormaray hal gool, waxaanu dhaliyay laba gool oo darandoori ah ka hor intii aan mid kale laga daba keenin. Laacibkan oo dhowaan u dabaaldegay sana guurada dhalashadiisa ayaa goolka hore meesha kaga saaray kubadu shabaka ciyaarta ku furay ciyaaryahan Santi Mina oo qaybta hore madax iskula tuuray kubad ay kooxdiisu dhinaca midig ka keentay. Laakiin daqiiqadii 50aad ee ciyaarta ayuu haddana Suarez iskula tuuray kubad kale, iyadoo ciyaarta uu ka dhigay 2-1 ay kooxdiisu ka hormartay. Laakiin kooxda Celta Vigo ayaa xili dambe goolkii barbaraha keentay iyadoo ku ciyaaraysay garoonka kooxda Atletico Madrid, waxayna tani fursad u noqotay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo hadda min 8 dhibcood ay Atletico Madrid ay ka horeyso. Kooxda tababara Diego Simeone oo loo saadaalinayo inay horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedkan ku guuleysan doonto, waxaana bandhigooda iyo guulahooda xidhiirka qayb weyn ka qaadanaya ciyaaryahan Luis Suarez oo xagaagan uga soo wareegay kooxda Barcelona. Rugcadaagan weerarka ayaa hogaanka u haya tartanka gooldhalinta xilli ciyaareedkan, waxaanu sii xoreystay kaalintiisa koowaad xalay oo uu laba gool u seexay. Laacibkan ayaa 16 gool dhaliyey 17 ciyaarood oo u saftay Atletico Madrid, waxaanu sidaasi kusoo qabtay rikoorka gooldhalinta ugu degdega badnaa horyaalka Spain qarnigii 21aad. Sida xog ururiyaha Opta ay soo bandhigtay, Suarez ayaa noqday ciyaartoyga ugu degdeg badnaa xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay kooxdiisa cusub u seexay tiro goolal ah 16 ah, waxaanu tabiyey rikoorka gooldhalinta Cristiano Ronaldo ee xil ciyaareedkii 2009 iyo 10-ka oo ahayd markii uu kooxda Real Madrid 80 milyan ay kagala soo wareegtay kooxda Manchester United. Xogtan cajiibka ayaa waxay banaanka keenaysaa qaladkii weynaa ee tababaraha kooxdaasi Barcelona uu sameeyey markii uu Barcelona yimid xagaagay, isaga oo xitaa la kulmin telefoon ugu sheegay Suarez inuu raadsado koox u ciyaaro.